Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu tambiihinaynaa masalada tawaafka ku saabsan. Madaahibta qaarkood sida madhab alxanafiya oo kale waxay leeyihiin tahaaradu sharti ma aha, oo gabadhii inay ka daahir tahay dhiigga xaydka ama dhiigga dhalmada sharti uma aha sixada tawaafka, laakiin waa waajib. Hadday dhacdo haddaba markaa in gabadha iyadoo caado qabta oo xaa'ido ah ay tawaafto, waxay leeyihiin tawaafkeedu waa asaxaya, waa waajibe, sharti maahay leeyihiin. Laakiin jumhuurka culammadu waxay qabaan inay sharti tahay. Adiladuna waxay ku tusinaysaa sidaa ay jumhuurku qabaan, sida xadiiskaa Safiya axaabisatunaa hiya iyo tawaafulwadaaci in laga riday gabadha xaa'idada ah, oo waxay ku tusinaysaa inaan tawaafkii isku gelayn iyo xaydku, oo iyadoo xaa'ido ah aan tawaaf ka asaxayn. Waxaa kaloo jira qowl ghariib ah oo shaykhulislaam Ibnu Taymiya marka hore waa ka qabaa xaydku inuu yahay maanic min atawaaf, oo inuu tawaafka mancinayo waa qabaa sheikhu. Laakiin mas'ale ayuu ka soo reebo, wuxuu yidhi haddii gabadhii iyadoo tawaaful ifaada aan la imanin, rafiiqii ay la socotay iyo dadkii ay la socotay ay safrayaan oo aynay u baaqanayn, ayna iyadiina ka hadhi karayn, meeshay ka soo xajidayna ay fog tahay oo aynay soo noqon karayn, rufqadiina ay ka tegayso, Ibnu Taymiya wuxuu fatwooday lidaruura inay tawaafayso iyadoo xaa'idaa. Masaladaa daruura ahaan ayuu sidaa ku yidhi. Laakiin jumhuurka culammadu saa ma qabaan. Waxay leeyihin la ikhtiyaaran walaa daruuratan midnaba gabadhu iyadoo caado qabta ma dawaafayso. Waxaana u daliila axaadiista, waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu sheegay axaabisatunaa hiya, in ciddii gabadha wadday ay u xabismayso oo markaa u baaqanayso. Miyayna xabisaysaa buu yidhi. Marka in loo joogayo oo ruuxii markaa waxa maxramka u ahaa ama ninkeedii hadduu la socdo inuu u baaqanayo, u joogaayo ilaa inta maanicaasi ka suulayo si ay u tawaafto tawaaful ifaada ayaa xadiisku ku tusinaya. Marka sidaa aawadeed qowlka saxiixi wuxuu noqonayaa inaan gabadhii dawaafi karin iyada oo xaa'ido ah, la ikhtiyaaran walaa daruuratan. Qowlka saxiixi waa saas weeye. Waxaynu joognay masalada ku saabsan xukunka aljimaac iyo gabadha caadada qabta in loo galmooda inaynay bannaanayn. Waana sheegnay adilada mawduuca ku soo aroortayna waa sheegnay. Sheikhuna wuxuu u deliishaday aayadda qur'aanka ah iyo xadiiska nebiga calayhi asalaatu wasalaam iyo ijmaaca muslimiintu ay ku ijmaaceen calaa taxriimi wat'i alxaa'idi fii farjiha. Waayahay, mas'alada kale aynu tilmaamaynaa waxay tahay hadday dhacdo inuu la yimaado ninkii inuu u galmoodo gabadhii iyadoo xaa'ido ah, xaalka caynkaasa garannay inuu dembi ku dhacay. Waciidna waa ku soo arooray xadiis sanadkiisa maqaal ku jiro oo tilmaamaya ruuxa Kaahin u taga aw imra'atan fii duburiha aw ataa xaa'idan, saddexdaa arrin ku tilmaamaya inay kufri tahay, bimacnaa nooc kufriya inay tahay. Waxaa laga qaadanayaa dembi kabiira ah. Laakiin bacdu ahlicilmi ziyaadada xadiiska lagu kordhinaayo aw ataa imra'atahu fii duburiha aw ataa xaa'idan ayay waxay yidhaahdeen waxaa ku sugan nadar ziyaadadaas, oo culamada qaar baa cilleeyey. Calaa kulli xaal dembi inay tahay garannay gabadha iyadoo caado qabta in loo tago oo dhiiggii xaydka leh. Haddaba kafaaro ma leedahay mise kafaare ma laha? Masalada waa ka aamusay sheikhu oo kama hadlin. Jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin waa inuu ka toobad keenaa, laakiin kafaaro ma leh, laakiin calayhi tawba, waxaa ku waajiba toobad. Daa'ifa min ahlicilmi waxay leeyihiin maye, kafaarana waa ku waajibtaa oo kafaara saaran. Madhabka Imaam Axmed ayaana qaba in kafaara saaran tahay. Xanaabiladu waxay deliishanayaan xadiiska Ibnu Cabbaas ee sheegaya ninka u taga xaaskiisa iyadoo dhiigga xaydka leh inuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam yatasaddaqu bidiinaarin aw nisfi diinaar, diinaar ama diinaar nuskii buu sadaqadaysanaya. Rawaahu alkhamsa, waxaa soo wariyey afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed wakada Xaakim. Xadiiska culammada qaarkood waa daciifiyeen. Shaaficina wuxuu ku xidhay mas'aladaa inuu qaadanayo ku tegaayo xadiiska sixadiisa, oo wuxuu uhi low habata hada alxadiisu laqultu bihi, xadiiskani hadduu asixi lahaa waan odhan lahaayo waa ku tegi lahaa. Qowlkiisii qadiimkaana wuxuu qabaa oo ku sugnaa Inuu xadiiskani siduu qabo ayaa qowlkii qadiimkaee Shaaficina ahaa, laakiin markii dambe wuxuu ka shakiyey sixada xadiiska, sidaas aawadeed jadiidkii wuu ka noqday. Marka masaa'isha 50-ka mas'ale ah amaba ka yaro badan ee uu mid walba ku xidhay tegista uu ku tegaayo sugnaanshaha xadiisku sugan yahay ayay ka mid tahay mas'aladanna. Culamo badan baa daciifiyey, daa'ifo culammada ka midoo quweeyeyna waa jiraan. Culammada markaa xadiiska ama saxiixiyey ama taxsiiniyey waxaa ka mid a Xaakim waa saxiixiyey, Khataabi saas si leeg isaguna waa saxiixiyey, Ibnu Qataan waa saxiixiyey, Ibnu Daqiiqin Alciid waa saxiixiyey, Ibnu Taymiya, Ibnu Turkumaani, Ibnu Qayim, Ibnu Xajar Alcasqalaani. Xadiiska calaa kulli xaal jamac culammada ka mida ayaa saa u quwiyey. Madaahibta afartaa marka laga eegaayo waxay ka mid tahay masaa'isha mufradaadka ah ee madhabulxanaabila ay ku tagtay. Waxaa jira masaa'il la yidhaha mufradaat almadhab. Madhabtu bimacnaa Imaam Axmed masaa'isha uu kala gaar noqday saddexda imaamee kale aynay la wadaagin. Mufradaadka kutub baa laga qoray. Boqolyaha Xanaabiladu Imaam Axmed mufradaadkiisa uu saddexda imaam kala gaar noqday musanafaad badan bay ka qoreen. Musanafaadkaasina sabab bay lahaayeen. Sababtay lahaayeen waxay tahay sheikhii Shaaficiga ahaaye Ilkiya Alharraasi Altabari ayaa mufradaadka Imaam Axmed ka hadlay. Dabeedna xoogaa masaa'il ah oo uu la gaar noqday Imaam Axmed, a'immada kale kala gaar noqday, ayuu ururiyey oo kitaab ku ururiyey. Markaasuu masaa'ishiina naqdiyey. Markaasuu wuxuu ka dhigay mas'ale kastoo uu la gaar noqday inay tahay daciifa. Culammadii Xanaabilo arrinkaa waa ka xanaaqeen. Hadday culammadii la casriga ahayd ee Xanaabilo tahay iyo haddii culammadii ka dambaysay Xanaabilo tahay, waxay sameeyeen ruduud ay radinayaan Ilkiya Alharraasi Altabari. Ilkiya Altabari wuxuu dhintay 504-tii, Ghazaali isku wakhti ahaayeen. Culammadii ayse soo gaadheen dhowr sheikhoo ka mid a mid weliba allifay mufradaat alimaam Axmed, qaar masaa'il kooban soo qaada, qaar waxa weye masaa'isha badiya, qaar isaga uun marka waxa weeyaan ka daba tago oo masaa'ishuu sheegay markaysaga midhmidh uga hadla oo quwadeeda iyo waxa la midka iyo adiladeeda markaysa markaa keena. Waxaa la soo naqliyey 8 sheekh baa mid waliba wuxuu allifay mid alraddu calaa Ilkiya Alharraasi qora oo mufradaadka markaysa markaa sidaa intuu weliba hab raddiya u dhiga, iyo mid mufradaadka cunwaanka ka dhiga, mid waliba kitaab buu ka allifay. Siddeeddaasi markay saas sameeyeen baa wadaad kaloo ka dambeeyaa yimi, waxaabuu nadmiyey masaa'isha uu Imaam Axmed la gaar noqday, alfiyu ka tiriyey. Alfiyadii waa la sharxay, shaykhuulmadhabi fii waqtihi baa sharxay oo Mansuur Albahuuti ah. Alfiyadii iyo sharaxeedii waa matbuuc. Waxaa xaqiijiyey Cabdalla Mutlaq oo hay'atu kibaar alculamaa ku jira, laba mujallad isagoo abuu soo baxay. Alminaxu ashaafiyaat ayaa la yidhahdaa sharaxa markaysaga lagu sharxay. Almuhim, masaladani waxay ka mid tahay masaa'isha uu Imaam Axmed kala gaar noqday saddexda imaamee kale. Wuxuu yidhi naadimku: yajuusu bilxaa'idi alistimtaacu biduuni farjin laysa daa jimaacu, fain yatal farja faqul kafaara, wahaakada fi almar'ati almukhtaara. Laba masalay ku kala saabsan tahay. Masalada ka dambe, beydka dambe ayaa ku saabsan mas'aladan. Wuxuu yidhi farjiga hadduu uga galmoodo waxaad tidhahdaa kafaara ka waajibtay oo ku sugan. Faqul kafaara ay fiihi kafaara. Wahaakada fi almar'ati almukhtaara. Qaybtaa dambe kolley Xanaabiladu way isku khilaafayaan. Marka kafaaradaasi wuxuu noqonayaa kaa uu xadiiska Ibnu Cabbaas sheegayo, yatasaddaqu bidiinaarin aw nisfi diinaar. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen awda maxaa looga jeedaa? Ma litakhyiir ba? Noocna waxaa ka waajiba diinaar, midna nisfu diinaar. Bacdu ahlicilmi waxay ku kala xambaareen laba xaaladood. Waxay yidhahdeen awalulxayd haddii la joogo diinaar dhammaystiran waa in kafaaro loo bixiya. Aakhir alxayd hadday tahayna nisfu diinaar. Qola saasay tidhi, bacdu ahlicilmi saasay yidhahdeen. Bacdi kale waxay yidhahdeen may, awalulxayd hadday tahay waa diinaar dhammaystiran, fii awsati alxayd iyo fii aakhirihina waa nisfu diinaar. Awsadkay xagga dambe raaciyeen, qolada horena awsadka xagga hore ay ku daraysa. Tafsiilka caynkaasi daliil ma laho, xadiisku ma kala saarin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaanu ku xambaaranay inay takhyiir tahay, ila waajibaadka wax mukhayaraa jira, kafaaraadkuna mukhayaraad waa leedahay. Waxay yidhaahdeen qolyaha kale waajib mukhayari ha jiro, kafaaraadku takhyiir ha yeelato, laakiin takhyiir waxyaalo kala duwan oo aan isku mid ahayn baa la kala doortaa ee shay jinsi waaxida ah kafaare ma soo aroorin in la yidhi kala doorta.
Oo isagoo dhammaystiran iyo isagoo naaqisa baad kala dooranaysaa. Laakiin hadday kala duwan yihiin oo midba nooc yahay, aana isku nooc ahayn, takhyiirku waa jiraa kafaaraadka inuu ku yimaado. Fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsati ma tutcimuuna ahlikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Lakin waa ashyaa mukhtalifa. Waxay qolyaha qaarkood kaga jawaabeen, maanic diidayaa ma jiro iyagoo shaygu isku nooc yahay haddana takhyiir in lagu sameeyo, waayo sharciga Ilaahay baa sharciyey, laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Laa maanic, maanic diidayaa ma jiro. Diinaarka ama nisfu diinaarka xadkiisu waa intiye, intuu noqonaya? Diinaarku waa 4 garaam iyo rubuc garaam oo dahab ah, 4 garaam oo dahaba iyo garaam rubcii, afar meelood laga dhigay meel ahaantii. Mashaayikhda qaarkood markay sheegayaan diinaarka, waxaa kutubaha qaarkood ku dhacday, kollay duruus irtijaaliyay ahayd, markii dambena la daabacaye aan lana sixine, inuu diinaarku yahay 2 garaam iyo rubuc. Asharxu almumtic libni Cuthaymiin saasaa ku dhacday. Hataa nuskhada marka waxa weeye sida fiican loo daabacay saasaa ku dhacday. Wakada duruusta Zaadulmustaqnica isaguna uu ku sharxay Moxamed Almukhtaar saas si la mida ku dhacday. Waxaa laga yaabaa inuu sheikha siduu yidhi inuu raacay, maanu u fiirsan. Almuhim, sida saxani waxay tahay waa in 4 garaam iyo rubuc ay tahay, waayo axaadiista waxaa ku soo aroortay dahabku wuxuu ku saka gooyaa inay tahay 20 diinaara, 20 diinaar. Markay culammadu xisaabiyeenna waxay ka dhigeen 85 garaam oo dahabay ka dhigeen. Taasina waxay noqonaysaa inuu diinaarkii kasta uu yahay 4 garaam iyo rubuc. Agsarka culammada mucaasiriintu wejigay maraan saas weeye, inkastuu ay jiraan qolyo yidhi may diinaarku waa 4 garaam dhibic 8, wejigaa qaar maray baa jira. Waana sida qolyaha alfiqhu almanhaji calaa madhab ashaaficiya ee casriga ahi siday mareen weeye. Calaa haada sidooda waxaa ka dhalanaysa 96 garaam inuu noqonayo nisaabku. Calaa kulli xaal, Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay amaakin kaloo laftiisu uu ku taqriirinayo sakagoyska dahabku inuu yahay 85-ka garaam. Khulaasadu waxay tahay diinaarkaasuu bixinaya oo 4 garaam iyo rubuc, garaam rubcii oo dahab ah, 4 garaam oo dahaba iyo garaam afar meelood loo qaybiyey meel ahaantii, inta uu bixinaya intaasay noqonaysa, ama nuskeed buu bixinayaa. Marka waa cala takhyiir, maanicna kuma sugna shayga isagoo kaamil iyo isagoo naaqisa labadaba in la doorgeliyo. Waxay ka dhigantahay culamada qaarkood yidhaahdeen sida ruuxa musaafirkaa loo doorgeliyey inuu salaadda taam yeelo iyo inuu salaadda qasriyo. Salaadihii rubaaciga ahayd waxaa markaa u bannaan inuu taam yeelo oo dhammaystiro iyo inuu qasriyo, labaduba u bannaantay. Saasoo kale ka dhigantay. Taa markaa xisaabteedu waxay noqonaysaa haddii laga soo qaado inuu waxa weeye garaamkii uu yahay $12 inuu yahay masalan, tusaale ahaan, waxay noqonaysaa afar meelood oo min labiyo tobanah, 48, iyo meel waxa weeye rubc ah oo iyaduna noqonaysa markaa saddex. Marka waxay noqonaysaa $51 bay noqonaysaa. Diinaarkii intaasuu noqonaya. Haddii la kala badho wuxuu noqonayaa $25 iyo nus. Hadduu ka yar yahay oo masalan oo kale uu $10 yahay, afar meeloodoo min tobani waxay noqonayaan 40, rubacana wuxuu noqonayaa labiyo badh. Taa macnaheedu marka waxay noqonaysaa $42 iyo nus ayuu noqonayaa diinaarkii lacagtiisi. Nisfu diinaarna wuxuu noqonayaa intaa nuskeed oo noqonaya $21.25, dollar afar meelood loo qaybiyey meel ahaantii. Xisaabtiisu markaana saasay noqonaysa. Waayahay, mas'alada kaleynu tilmaamaynaa waxay tahay masaladan uu sheikhu sheegaayo: waqad ubiixa lahu walilaahi alxamdu maa yaksiru bihi shahwatahu duuna aljimaaci kaataqbiili waaldami walmubaasharati fima duuna alfarji, lakina alawlaa anlaa yubaashira fima bayna asurati waalrukbati ila min waraa'i xaa'il. Mas'alaa jirta halkaa lafteeda laisku khilaafsan yahay oo ku saabsan xundhurta iyo ruugga inta u dhaxaysa gabadhu markay dhiiggaa leedahay xaydka, ninku ma ku raaxaysan karaa, ma taataaban karaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan inay xaaraanto, aynay bannaanayn inuu ku raaxaystaa. Jidhka inta kale ayuu ku istimtaaci karaa, laakiin fii maa bayna asurati waalrukba kuma istimtaaci karo. Jawaaska arrinkaa la bannaynaya mufradaadka waxay ka mid tahay Imaam Axmed: yajuusu bilxaa'idi alistimtaacu biduuni farjin laysa daa jimaacu. Waayahay.
Qolyaha le markaa ma bannaana waa jumhuurkee. Waxay deliishanayaan xadiis uu soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Bayhaqiyo soo wariyeen oo tilmaamaya in nebiga sala allahu aleyh wasalam la su'aalay: maada yaxilu lilrajuli min imra'atihi wa hiya xaa'id? Maxaa uga bannaan? Faqaala: laka maa fawqa alizaar. Xadiiskaana waa min xadiisi Cumar. Nawawi waa taxsiininaya, Xaafid Ibnu Xajarna waa taxsiininaya, Ibnu Kasiirna waa quweynaya. Bacdu ahlicilmi oo daciifinayaana waa jiraan. Culammada odhanaysa may waa bannaan tahay waxay cuskanayaan waa midda koowaad ee aayadda, faactazilu annisaa'a fi lmaxiid, ay fii makaani xaydihin. Makaanu xaydkuna waa farjiga. Waxaa laga qaadanayaa wixii kale inay bannaan yihiin. Mafhuumka laga fahmayaana waxay tahay inaan inta kale laga ictisaalayn. Marka aayadda waa deliishadeen. Waxay kaloo deliishadeen xadiiskana waa deliishadeen, isnacuu kulla shayin ila nikaax. Alistimtaac fii maa bayna asurati waalrukbana nikaax ma aha, bimacnaa jimaac ma aha. Kullana waxay ka mid tahay adawaadka cumuumka, isnacuu kulla shayin ila nikaax, wa hada laysa binikaax. Waxa ilaa ka dambeeyana xukunkeedu waa ka duwanaanaya waxa ilaada ka horreeya. Marka waxaa laga qaadanayaa aayadda iyo xadiiskaba inay bannaan tahay istimtaacaasi walow kaana fii maa bayna asurati waalrukba. Lamana kala qaadin xadiiska iyo aayaddaba marka la eego inay tahay bixaa'il iyo biduuni xaa'il, lama kala farqin. Qolyaha qaarkood waxay leeyihiin xadiiskan baa ahaayee kordhiyey oo jidhkii inuu istaabtaan la oggolayn oo laka maa fawqa alizaar, iyo xadiiskan kale kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam ya'murunii faataziru fayubaashirunii. Marka jidhkii in la kala ilaalinayo fii maa bayna asurati waalrukba oo intaasoo dhan aan jidhka la taabanayn waraa alxaa'il mooye si kale aan mubaasharo loogu samaynayn baa laga qaadanaya bay yidhahdeen. Culamada qaarkood waxay kaga jawaabeen haddiiba laga soo qaado inuu asaxay xadiiskaas, waxaa xadiiskaa lagu xambaari karaa iyo kanba istixbaab. Horta kan isagu istixbaabka aad u aqbali karaa, kaana nabiyu sala allahu alay wasalam ya'murunii faataziru fayubaashirunii, laakiin kan baa xoogaa ishkaal leh. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa lagu kala xambaari karaa laba xaal si loo jamciyo. In la yidhaahdo kii naftiisa aan hanan karayn saddan lidariica waxa uu ku camalfalaya xadiiskan inuu ka fogaado waxa u dhow o dhan, laka maa fawqa alizaar. Kii is hanan kara isnacuu kulla shayin ila anikaax, laakiin hadduu isaga baqayo inuu ku dhaco waa inuu ka fogaadaa, min baabi saddi dariica weeye. Man xaama xawla alxima yuushiku an yaqaca fiih. Seeraha agtiisa hadduu ku wareego wuxuu halis yahay inuu ku dhaco, inuu ku dhaco ayuu halis u yahay. Calaa kulli xaal masalada ku saabsan istimtaaca fii maa bayna asurati waalrukba khilaafka noocaasaa ku jira. Xagga markaa daliil ahaanta waxa qawisan inay bannaantah, laakiin xagga ixtiyaadka waxaa ixtiyaad badan in laga fogaado ayaa ixtiyaad badan. Aqwa min xaysu daliil waa inay bannaan tahay, wala axwaduna waa in laga dheeraado, laga fogaado. Masalada ku saabsan istimtaac fii maa bayna asurati waalrukba biduuni xaa'il inay bannaan tahay, Shaafici qadiimkii waa qabay, jadiidkii wuu khilaafsan yahay. Waxaa kaloo qabay Cikrima oo taabiciinta ka mida, iyo Cataa iyo Shacbi oo taabiciinta ka mida, iyo Thawri, Sufyaan Athawri iyo Isxaaq ibnu Rahweyh ayaa ka mid ah. Bacdu shaaficiyana waa arjaxeen. Qolyaha arjaxay waxaa ka mida Albaxru Aruuyaani. Imaamu Nawawi laftiisu waa arjaxayaa majmuuca, waana sida Ibnu Xazmi ku tegey, waana sida Ibnu Xazmi uu ku tegey. Marka calaa kulli xaal min xaysu daliil waxaa qawisan inay bannaan tahay, laakiin waxaa ixtiyaad badan in laga fogaado. Xadiiskan kaana nabiyu sala allahu alay slm ya'murunii faataziru fayubaashirunii, izaarka ma guntii dhammaystiranoo intanoo dhan wada teedaya miya? Culamada qaar saasay ku xambaareen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay maya, mawdica farjiga ayuunbuu iska xigsiinayey. Marka intii kale kama muuqato in dhammaan fii maa bayna asurati waalrukba inuu wada gaadhayay izaarkaasi, mid ka muuqda ma aha ayay markaa yidhaahdeen. Calaa kulli xaal ixtimaal baa iskaga jira. Alxukmu asaabic altalaaq. Xukunka toddobaad waa talaaqa. Fa yaxrumu cala zawji talaaqu alxaa'idi xaala xaydiha. Waxaa ka xaaraana ninka gabadhii dhiigga xaydka lahayd inuu furaa, xaaraan bay ka tahay xaala xaydiha, markay xaydka tahay inuu furaa waxay ka tahay xaaraan. Liqowlihi tacaala, waxaana u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa'a fatalliquuhunna liciddatihin. Nebiyow, markaad dumarka doonaysaan inaad furtaan, fatalliquuhunna fura, liciddatihinna xaalay soo qaabilayaan ciddadooda ay soo qaabilayaan fura.
Xaalay ciddadooda qaabilayaan fura. Fii xaalin yastaqbilna bihi, xaalay qaabilayaan fura, ciddatan ciddo ay qaabilayaan, ciddadaasoo macluumatan la garanayo, xiina atalaaqi, goorta la furaayo. Goorta la furaayo gooray ciddo la garanayo ay qaabilayaan fura. Walaa yakuunu dalika ila ida tallaqahaa xaamilan aw taahiran min hayri jimaac. Taasina ma dhacayso, ma xasilayso mooyaane inuu furo xaalay markaa uur leedahay, aw taahiran ama xaal ay daahir tahay, min hayri jimaacin, isaga oo aan galmana samayn oo duhriga aan ugu tegin uu furo. Liannaha idaa tulliqat, sababtu waxay tahay haddii la furo gabadha xaalal xaydi, marka ay xaydka tahay la furo, lam tastaqbil ilciddata, ciddadii qaabili mayso, xaysu ina alxaydata alatii tulliqat fiiha laa tuxsabu min alcidda. Sababtu waxay tahay xaydkan gudihiisa lagu furay laguma xisaabinayo, laguma darayo ciddadii ee way ka baxsanaanaysa. Wa idaa tulliqat taahiran, haddii la furo xaal ay daahir tahayna, bacda aljimaaci, galma dabadeed la furo, lam takun alciddatu alatii tastaqbiluha macluumatan, ma noqonayso ciddada ay qaabilaysaa mid la garanayo noqon mayso. Xaysu innahu laa yuclamu, sababtu waxay tahay lama garanayo, hal xamalat min hada aljimaaci, uur miyay ku yeelatay galmadan mise kuma yeelan? Uur miyay ku yeelato fatactaddu bilxamli, waxay ku ciddo tirsanaysaa bilxamli uur, ay biwadci alxamli. Aw lam taxmil, mise uur ma yeelan oo fatactaddu bilxaydi, waxay ku ciddo tirsanaysaa xaydka. Labadaa lama kala garanayo. Falammaa lam yaxsul alyaqiinu min nawci alcidda, markii yaqiin la waayey, la yaqiinsanayo oo si dhaba loo garanaayo nooca ciddadeeda, in si dhaba loo garanayo la waayey, xaruma calayhi atalaaqu, ninkii waxaa ka xaaraan noqday inuu gabadha furo xataa yatabayana alamru, ilaa arrinku caddaanayo inuu furaa waxay ka tahay xaaraan. Fa talaaqu alxaa'idi, gabadhii dhiigga xaydka lahayd talaaqeedu, xaala xaydiha, marka ay xaydka tahay la furaa, xaraamun lilaayati asaabiqa, xaaraan weeye. Wuxuu xaaraan u yahay aayaddaas soo hormartay daraaddeed ayuu xaaraan u yahay oo aayaddu ka hor imanaya. Walimaa habata fi asaxiixayni wa ghayrihima, wuxuu kaloo xaaraan ku yahay xadiiska Bukhaari iyo Muslim ku sugnaaday iyo kutubo kaleba ku sugnaaday oo min xadiisi ibni Cumar ka mida, xadiiska Cabdullahi bni Cumar, annahu tallaqa imra'atahu wahiya xaa'id, inuu marka Cabdullaahi bni Cumar furay xaaskiisii iyadoo dhiigga xaydka leh inuu furay. Oo fa akhbara Cumaru bidalika anabiya sala allahu alayh wasalam, oo uu Cumar uga warramay arrinkaas nebiga u sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Fatagayada fiihi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebiguna calayhi asalaatu wassalaam uu ka cadhooday. Wa qaala, uu yidhi: murhu falyuraajicha suma yumsikuha xataa tathura suma taxiida suma tathura suma in sha'a amsaka bacdu. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: murhu, amar, Cabdullaahi bni Cumar amar, falyuraajichaa, ha soo ceshado, amaroo ha soo ceshado, uma yumsikuhaa, intaa dabeed wuu haysanaya. Muxuu qoray? Laam buu ku daraya miya? Uma liyumsikha, intaa dabadeed markaa ha haysto. Haddii laamka aan lagu darinna marka waxaa lagu cadfi karaa ta majzuumka. Uma yumsikha ama uma liyumsikha, intaa dabadeed ha haysto, xataa tathura, ilaa ay ka daahir noqonayso ha haysto. Uma taxiida, dabeedna ay xaydayso. Markay daahir noqoto dabadeed haddana dhiiggii xaydka ay helayso. Uma tathura, dabeedna ay ka daahir noqonayso. Uma in shaaa amsaka bacdu, intaa dabadeed hadduu doono waa haysanayaa, intaa dabadeed hadduu doono waa haysanaya. Wa in shaaa tallaqa, hadduu doonana waa furayaa. Qabla an yamassa, intaanu taabannin ka hor ayuu furayaa. Fatilka alciddatu alatii amara allahu an tutallaqa laha annisaa, taasi waa ciddadii uu Ilaahay amray in dumarka iyagoo soo qaabilaya lagu furo. Falow tallaqa arajulu imra'atahu, hadduu furi lahaa ninku xaaskiisa uu furi lahaa, wa hiya xaa'idun, iyadoo dhiigga xaydka leh, fa huwa aasimun, waa dembaaboo dembi ayuu ku jiraa. Wa calayhi an yatuuba ila Allahi tacaala, waxaana saaranoo ku waajiba inuu Ilaahay u toobad keeno. Wa an yarudda almar'ata ilaa cismatihi, iyo inuu gabadha ku soo celiyo cismadiisa, ku soo celiyo meherkii ay u mehersanayd ee nikaaxa ahaa, inuu ku soo celiyo, soo raajacsado Ayaa markaa saaranoo waajib ku ah. Liyutalliqahaa talaaqan sharciyan muwaafiqan liamri illaahi wa rasuulih, suu u furo talaaq sharci ah oo waafaqsan amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam waafaqsan. Fayatrukuhaa, waa daynayaa markaa uu soo celiyo. Bacda raddiha, markuu soo celiyo dabadeed waa daynayaa. Xataa tathura, ilaa ay ka daahir noqotou daynaya. Min alxaydati, xaydka ay ka daahir noqoto, allatii xaydadaasoo tallaqahaa fiihi, yani iyadoo ku guda sugan uu furay. Suma taxiida maratan ukhra, dabeedna ay xayddo mar kale. Suma idaa tahurat, intaa dabadeed markay daahir noqoto, fa in sha'a abqaaha, hadduu doono waa iska daynayaa oo talaaqii waa iska dhaafayaaba, waa haysanaya. Wa in sha'a tallaqaha qabla an yujaamicaha, hadduu doonana waa furayaa intaanu u tegin ka hor ayuu furaya. Mas'alada uu halkan sheikhu kaga hadlayaa waxay ku saabsan tahay gabadhii xaydka ahayd ee dhiigga caadada lahayd in la furaa inaynay bannaanayn iyadoo xayd ah. Masaa'iluu ka reebi doonaa waa jirtaa oo saddex mas'aluu shiikhu ka istisnoon doonaa. Laakiin qaacidada guud marka hore waxay tahay gabadhu iyadoo xayda lama furi karo. Waxaanay noqonaysaa talaaqulbidca, waxaanay noqonaysaa shay macsiyo dembi ah. Waxaa diidaaya in la furo iyadoo xayda xadiiska ayaa masalada sariix ku ah. Oo Ibnu Cumar markuu furay xaaskiisii oo xaa'id ah, nebigu sala allahu aleyh wasalam arrinkaa waa ka cadhooday. Waxaanu idhi: murhu falyuraajichaa. Ya marka xadiisku wuxuu fasirayaa aayadda, waayo aakhirkiisa waxaa ku sugan fatilka alciddatu alatii amara allahu an tutallaqa laha annisaa. Marka gabadha iyadoo daahira waa in la furaa, iyadoo xayda waa inaan la furin. Mar labaadka markay daahirka tahay, duhrigaasi waa inuu yahay duhri aanu ugu tegin. Siday u daahir noqotay waa inaanu u dhowaan. Ee hadduu galmo sameeyey markay daahir noqotay dabadeed, duhrigaa laftiisana kuma furi karo. Waa inuu sugaa intay waxa weeye xaydayso oo ay ka daahir noqonayso, oo markaa iyadoo daahira oo aanu u tegin u furaa. Siday noqonaysaa saas yadaa weeye. Sababta loo diidey waxay culammadu yidhaahdeen ciddadiibaa aan la kala garanayn noocay tirsanayso. Ta kale ciddadii waa ku dheeraanaysa, waayo xaydkan lagu furay ma tirsanayso. Marka ciddadii way ka dheeraanaysaa wakhtiga kale, mana kala garanayso ma waxay ku ciddo tirsanaysaa xamli oo way uuraysatay, mise waxay ku ciddo tirsanaysaa yacni xaydadkii ama daahirnimadii. Ma saddex duhriba mise waa saddex xayd cala alqawlayn, mise wadculxamli ayay ku ciddo tirsanaysaa, ma kala cadda. Marka iyadoo daahira oo aanu duhrigaa ugu tegin waa inuu furaa, garanna inaynay bannaanayn oo talaaqaasi uu yahay talaaqulbidca ay yidhahdaan culammadu, waa talaaq aan sunnadii ku dhisnayn. Laakiin hadday dhacdo cidi inay furto gabadhii oo xayd ah, talaaqii ma dhacayaa? Hal yasixu maca alismi? Masalada noocaasa waxaa ku sugan khilaaf. Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihin waa dhacaya, waana sida ay ku tageen almadaahib alarbaca, afartan madhabood waa siday ku tageen. Waxay leeyihiin ha noqdo mid qalad ah oo dembi ay tahay furitaanka la furayaa, mid sunnadii khilaafsan ha ahaado, laakiin haddana waa dhacayaa talaaqaas. Daa'ifo aan badnayn oo culammada ka midii waxay leeyihin maya, ma dhacayo talaaqii. Mar hadduu talaaqulbidca yahay, shaygii bidcadii waa marduud, markaa dhici maayo. Waxay ka dhigantay gabadha inaan la furin. Sidaasna waxaa ku tegay daa'ifa min ahlicilm, waana sida Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo koox kale oo ka horraysay iyo culamo dambe ku raacayba ay mareen. Laakiin jumhuurku sida horay qabaan. Maxaa qawi ah masaladaas? Masalada insha allahu waxaa qawi ah qowlka ku saabsan in talaaqaasi dhacayo ayaa aqwaa daliilan. Oo suu markaa sidaasi aqwa u tahay, waxay aqwa u tahay nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: murhu falyuraajichaa. Muraajacaduna waxay dhacdaa bacda atalaaq. Ya marba haddii muraajaco laga cabbiray, raajacsigu wuxuu imanayaa bacda atalaaq buu imanayaa. Laakiin haddii talaaqba ka dhigan tahay inaanu dhicinba, ya ha haysto bes lama odhan, ee falyuraajichaa baa la yidhi. Aldaahir fi lmuraajaca waa inuu raajacsi samaynayo. Raajacsigana wuxuu dhacayaa bacda hubuuti talaaq, iyadoo hubuutu talaaq aanu jirin muraajaca ma dhacayso. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii daalika. Raajacsigii raddi baa laga cabbiray aayaddana, mawdic kaleba ha ahaato. Waxaynu u jeednaa sida xadiisku muraajaca u sheegaayo raajacsi ayaa aayaddana raddi laga cabbiray. Calaa kulli xaal xadiiskaa waa laga deliishaday. Waxaa kaloo soo arooray riwaayaadka xadiiska inuu soo ceshaday Cabdullaahi bni Cumar. Waxaana xadiisku sheegayaa wa xusiba tatliiqa, waxaa la xisaabiyoo laga soo qaaday furitaan hal dalqad ah.
Yaa xisaabiyo ka soo qaaday? Waxaa ka soo qaaday Cabdullaahi bnu Cumar wadawiy. Ya taasina waxay dhacday wakhtigii nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Oo wakhtiga la xisaabinaya dalqadda waa goorma? Fii cahdi nabiy sala allahu aleyh wasalam am bacdahu? Ma wakhtigii nebigay dhacdo la xisaabiyey dalqad mise kadib bay dhacday? Laa shaka inay wakhtigii nebiga dhacday calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigii nebiga maadaama ay dhacdayna waxay noqonaysaa taqriir xukmiyay noqonaysaa. Marka sidaas aawadeed labadaas sababood daraaddeed sida arjaxa ahi waa in talaaqa gabadha xaa'idkii uu dhacayo. Ninku ha ku dembaabo furitaankaa u furay, laakiin alsaxiixu annahu yaqac, wallahu aclam. Wa yustasnaa min taxriimi atalaaqi fi lxaydi halaasu masaa'il. Waxaa laga soo reebayaa talaaqu inuu xaaraan yahay wakhtiga xaydka gudihiisa in gabadha la furaa inay xaaraan tahay. Waxaa laga soo reebayaa halaasu masaa'il, saddex masalo. Aluulaa ida kaana atalaaqu qabla an yakhluwa biha. Masalada koowaad waxay tahay waa hadduu talaaqu yahay intaanu gabadha la khalwoon, aw yamasahaa ama aanu taaban oo u galmoon, falaa ba'sa an yutalliqahaa, dhibi kuma sugna inuu furo, wa hiya xaa'idun walxaal hiya iyadu xaa'idun ay dhiigga xaydka leedahay, inuu furaa xaaraan kamaha. Liannahu laa ciddata calayha, sababtu waxay tahay gabadhaa cidda ma saarna xiina idin markaas. Mar haddaan galmana dhicin, khalwo saxiixiina aynay dhicin, cidda ma saarna. Falaa yakuunu talaaquha mukhaalifan liqowlihi tacaala fatalliquuhunna liciddatihin. Ma noqonayo talaaqeedu mid khilaafaya liqowlihi tacaala, hadalkiisa Allah uu yidhi fatalliquuhunna liciddatihin, yacni fura, ay mustaqbilaatin liciddatihinna, xaalay qaabilayaan ciddadooda fura, xaalay ciddadooda qaabilayaan fura. Athaaniyatu, masalada labaad, ida kaana alxaydu fii xaali alxamli, waa hadduu xaydku yahay xaalkii gabadhu ay uurka lahayd. Markaa lafteeda hadday uur leedahay, walow xaydba ha ahaatee in la furaa xaaraan maaha. Wa sabaqa bayaanu sababi dalik, waana soo hormaray bayaanu sababi dalik, arrinkaas sababtiisa caddaynta la caddaynayaa horu u soo hormaray. Bimacnaa wuxuu inoo tilmaamaya saddex mas'alaa laga soo reebayaa gabadhii oo xayd ah in la fura inay xaaraan tahay. Saddex mas'alaa laga reebaya. Masalada koowaadee laga reebayaa waxay tahay gabadhaasi hadday tahay gabadhaan loo tegin, amaba ay tahay gabadhaan lala khaali noqon, oo ninku guri intuu u xidhay mare aanu faydin. Khalwa saxiixa waxay ka cabbiraan culamada qaarkood, bimacnaa madinatuljimaac wax ah aanu la iman, ciddo male. Waa meheriyey bes, gabadhaa uma tegin, lamana gaar noqonoo guri uma xidhan, walow galmadii dhabta ahaydee weynayd bayaanu la imanbe, waxay noqonaysaa inaynay ciddo lahayn. Aayaddii suuratulaxzaab baana sheegaysa oo Allah wuxuu yidhi: ida nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna fama lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha. Haddaad dumarkii mu'minaadka ahaa guursataan, kadibna aa furtaan idinka oo aan taabana u tegin, wax ciddo aad tirsanaysaan idinkuma sugnaan, yacanii ciddo ma leh. Garannay aayaddu waxay sheegaysaa masiga, min qabli an tamasuuhun. Sheikhuna wuxuu inoogu daray qabla an yakhluwa biha aw yamasaha, laba masalu ka dhigay. Xagguu ka qaatay qabla an yakhluwa biha? Jawaabtu waxay tahay wuxuu ka qaatay khulafaa'u raashidiinka saddex ka mida waxay fatwoodeen ninku hadduu markaa waxa weeye daaha soo daayo, cawrana faydo, faqad wajaba almahru, meherkii oo dhammaystiran baa waajibay. Oo maxay ka dhigeen? Madinnadii jimaaca ayay waxay ka dhigeen sidii jimaac xaqiiqi ah. Waayo shaygu hadduu khafi yahay nisaac baa ka iman karaa, wixii madinnada u ah baa xukunka lagu xidhi karaa. Ina alxikmata idaa khafiyat aw intasharat culliqa alxukmu bimadinatiha. Alqaacida, qaacidadu waxay sheegaysa xikmaddu hadday qarsoonaato ama ay muntashiro noqoto, iskhilkhilaafto, xukunka waxa lagu xidhaa waxa loo filaanka u ah. Arrinkanna waa arrin khafi ah. Galma ma dhacday mise ma dhicin, waa arrin khafiyo qarsoon. Maadaamuu shay khafiya yahay, waxaa la odhanayaa uun wixii loo filaanka u ahaa hadday dhacaan oo albaabka loo xidhay, cawrana la fayday, walow yaan horeba loogu marinbe, xukunkii waxay ka dhigantay sidii wax dhacay. Culliqa alxukmu bimadinatiha, saas weeye. Sidaasuu markaa sheikhu markaa u yidhi qabla an yakhluwa biha, sidaasna inay raajix tahay khulafaa'u raashidiinka saddex ka midii fatwoodeen ayuu markaa waxa raacaya. Markaa saas aawadeed buu u yidhi haddaan taasi jirin waa la furi karaa, waayo ciddo ay qaabilayaan ma jirto. Maxaa tacliilka xadiisku ahaa? Fatilka alciddatu alatii amara allahu an tutallaqa laha nisa.
Tanna ciddo ay qaabilaysaa ma jirto, waayo ciddaba male. Ya saas aawoodee cala itlaaq baa loo furi karaa. Haddii ay uur leedahayna iyadoo xayda waa la furi karaa. Waa haddii la yidhaahdo de way xaydi kartaa, oo innagii soo marray ee sheikhu maadaamuu arjaxay in gabadha uur kale ay dhici karto inay xaydo, iyadoo xayda oo laakiin uur leh waa la furi karaa. Sababtuna waxay tahay dee xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam, yacni waxaa ku soo arooray ama iyadoo xaamila ha furo ama iyadoo daahir oo duhriga aan ugu tegin. Yani xadiis baa saa tilmaamaya. Marka ta kale ciddadeedu mar walba iskhilaafi mayso, marba hadday uur leedahay, walow xaydba ha ahaato, ma kala duwanaanayse, mar layba waxay noqonaysaa uun biwadci alxamli, uurka inay dhigto. Markaa sidaas aawadeed baanay iskhilaaf u yeelanayn. Masalada saddexaad ee laga reebayaa waxay tahay althaalisatu ida kaana atalaaqu calaa ciwad, hadduu talaaqu ciwad ku dhisan yahay oo dalqadda beddel lagu iibsanayo, yacni xoolaha dalqadda la dhaafsanaya waa khulci, fa innahu laa ba'sa an yutalliqaha wa hiya xaa'id, dhibi kuma sugna inuu gabadhii furo ninku wa hiya xaa'id, iyadoo caado qabta oo xayd ah inuu furaa dhib ma leh oo waa bannaanta. Mislu an yakuuna bayna azawjayni nisaacun wa suu'u cishra, cushra ama cishra labada waa bannaan. Mislu an yakuuna waa sida inuu ahaado bayna azawjayni labada ruuxa isqaba dhexdooda nisaacun, khilaaf waa inuu dhex jiro, khilaaf waa inuu jiro, wa suu'u cushra iyo dhaqan xumo dhexdooda waa inay taallo, ay isku adag yihiinoo macaamilkoodii isku adag yahay, dhib ka badan inay ka timaaddo laga baqayo. Fa ya'khudu azawju ciwadan liyutalliqaha, gabadhiina waxay doonaysaa ninkan inay iska furtay rabtaa, isaguna ma rabo inuu furo, wuxuu leeyahy furi maayo. Xaalka caynkaasa waxaa la samaynayaa in dalqaddii ay iibsato gabadhu oo ay ku iibsato meherkeedii, ama calaa qawlin meherkiiyo wax ka ziyaadaa baynay ku iibsato, biaksara aw biaqala, meherka laftiisii ama meherkii wax ka yar ama meherkii wax ka badan. Xataa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ciwadka haddaanu zawjku bixinayn ee shakhsi kale bixinaayo lafteedu waa la mid, waa in dalqadda iyo laysku iibinayaa xoolahaas oo la isdhaafsanaya. Fa ya'khudu azawju ciwadan liyutalliqaha, wuxuu qaadanayaa zawjka ama ninku wuxuu qaadanayaa beddel buu qaadanayaa xoola ah si uu gabadhan u furo. Fayajuusu walow kaanat xaa'idan, waa bannaan yahay talaaqaasi walow xaa'idba ha ahaatee in la furaa iyadoo xaa'ida waa bannaanta. Lixadiisi ibni cabbaasin radia allaahu canh, waxaana u daliila xadiiska Cabdullahi bni Cabbaas ana imra'ata Haabit ibni Qays ibni Shammaas jaa'at ila anabiyi sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskaasi wuxuu sheegayey oo ku sugnaa Haabit ibnu Qays ibnu Shammaas, saxaabigii la odhan jiray, xaaskiisii gabadhii uu qabay, jaa'at ila anabiyi sala allahu aleyh wasalam, waxay u timi nebiga calayhi asalaatu wassalaam, faqaalat yaa rasuula allah, waxay tidhi rasuulka ilaahayow, innii ma actibu calayhi fii khuluqin walaa diin, anigu ku canaanan maayo akhlaaq iyo diin midnaba. Hadda insaafkii caddaaladda eeg, yaday ishayaan oo gabadhii ka taagan tahay oo meel culus ay ka taagan tahay oo ninkan ay karahday inay iska furtana ay rabto, haddana waxa weeye waxay tilmaamaysaa inaynay akhlaaq iyo diin midnaba ku dhaliilayn oo diin xumo aynay ku sheegayn, inuu tadayunkiisa iyo dhaqankiisa diin ahaaneed inuu xun yahay inaynay ku sheegayn, akhlaaqdiisu inay xun tahayna inaynay ku sheegayn. Laakiin lama noolaan karo oo xaqiisa ma gudan karo, waayo nafteeda karahday. Lama odhanaayo sabab ilaaba ilaa aad sheegto waxaad ninkan iskaga soo taagtay lagaa yeeli maayo, la odhan maayo. Waayo oggolaanshaha nafsi ahaan gabadhu ay oggoshahay ninka dhaqan wanaagsan baa ka iman karaa, laakiin nafteedu inay karaahiyeysato walow arrin khalqiyaba ha ku nacdo, waxay doonta ha ahaato waxay ku nacday, ictibaar bay leedahay kurigeeda ay nacday ninkii. Hadday tirahdo xaqiisii ma gudan karo, ilaaba ilaa haddaanad sabab sheegin laga aqbali maayo, la odhan maayo. Maa actibu calayhi fii khuluqin walaa diin, wa fii lafdin ma aciibu calayhi fii khuluqin walaa diin, ku ceebayn maayo akhlaaq iyo diintoonna. Lafdiga kalena waa loo soo naqliyey. Walaakin akrahu alkufra fi lislaam, ha yeeshee waxaan karaahiyaysanayaa, nacayaa, kufri baan nacayaa islaamnimada gudaheeda inaan kula imaado. Kufriga waxay u jeeday kufraan alcashiir, ninka xaqiisa inay ka abaalka darto oo xaqiisii ka soo bixi weydo, taasaan nacayaa bay tidhi. Bimacnaa nacaybka naftaydu nacday Ninkan xaqiisii ma ilaalin karo, hadday taaca tahay iyo hadday khayrkeed tahayba. Haddii la yidhahdo ilaaba ilaa la joog, dee kufraanu cashiir baan ku dhacayaa, halkaana waxa weeye markaa dee dhibaata igu sugan. Badbaadadu waxay ku jirtaa in laga furdaamiyo. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam: ataruddiina calayhi xadiiqatah? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ma u celinaysaa beertiisii, ma u celinaysa? Waa beertii meherka uu siiyey. Qaalat nacam, waxay tidhi haa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ku yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: iqbal alxadiiqata wa talliqaha tatliiqa. Beerta aqbal, Saabitow, oo beertaadii qaado, la noqo. Wa talliqahaa, fur gabadha, tatliiqatan, hal dalqad fur. Rawaahu albukhaariyu, xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari. Xadiiska waxaa ku sugan alkufri oo mucaraf ah oo haddana loo jeedo asghar. Bacdu ahlicilmi ka shaykh alislaam Ibni Taymiya fii iqtidaa'i siraati almustaqiim wuxuu yidhahdaa kufriga haddii la macrifeeyo akbarun buu noqdaa. Arrinkaa wuxuu ku sheegay kitaabkiisa qayimka ee la yidhaahdo Iqtidaa'u siraati almustaqiim. Al hadduu leeyahay kufrigu waa akbarun, waa markuu ka warramayo masalada ku saabsan taariku salaadka. Hunaaka farqun bayna alkufri almunakari fi alisbaat wa bayna alkufri almucaraf. Marka kufriga mucarafka ahi wuxuu noqonaya akbarkii. Bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Xadiiskaas ayuu soo qaatay. Iyo xadiiska kale sheegaya hintaani fi nnaasi huma bihim kufrun, altacnu fi alnasabi walniyaaxatu cala almeyt. Xadiiskan haddaba waxaa ku sugan kufri mucaraf ah oo al la geliyey, haddana asghar ah, aan akbar ahayn. Haddii la yidhaahdo waa min qowli asaxaabiya laa min qowli arasuul sala allahu aleyh wasalam, arrinka laga hadlayaana waxa weeye waa marka ay ku soo aroorto qowlka nebiga sala allahu aleyh wasalam, qowlka saxaabada loogama jeedo. Waxaa laga jawaabayaa kani wuxuu la quwan yahay inuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, liannahu aqara, waayo saxaabiyaddani waxay u sheegtay nebiga sala allahu aleyh wasalam. Marka arrinka sheegtay hadduu khalad ahaan lahaa oo kufriga mucarafka ah aan asghar loo isticmaali karin sharcan, dee wuu sixi lahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam. Marka taqriirka uu nebigu taqriiriyey ayaa noqonaya xuja. Waxaa kaloo u daliila kufri mucarafa in loo isticmaali karo asghar xadiiska ka asaxay biisnaad saxiix can Ibni Cabbaas. Waxaa la weydiiyey ninku hadduu u tago xaaskiisa duburta uga tago. Markaasaa Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu ku jawaabay: tas'alunii cani ilkufri, waxaad i weydiinaysaa cani ilkufri, can kufrin ma odhan, cani ilkufri. Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa xadiiska nebigu sala allahu aleyh wasalam, maadaama arrinkani khuluc yahay oo khulci uu yahay, wuxuu gabadhii weydiiyey inay beddelkii celinayso meherka ahaa. Markay aqbashay inay celiso ayuu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: beertaada aqbalo, bimacnaa beerta qaado, hal dalqadna fur. Walam yas'al innabiyu sala allahu aleyh wasalam hal kaanat xaa'idan aw taahira. Ma kala su'aalin nebigu calayhi asalaatu wasalaam gabadhani ma waxay ahayd mid caado qabta oo xayd bay lahayd mise daahir bay ahayd, ma kala su'aalin. Walianna atalaaqa, waa midda kale, atalaaqu ibtidaa'un min almar'ati can nafsiha, waa furasho gabadha ka dhacaya, can nafsiha, nafteeda ay furanayso, nafteedii bay ninkan ka furanaysaa oo beddelkaasay dalqadii dhaafsanaysa. Fajaaza, waa bannaanaaday cinda alxaajati ilayhi cala ayi xaalin kaan. Wuxuu noqonayaa iftidaagaasi mid bannaan marka loo baahday furashadaas, xaal kastoo lagu sugan yahayba mid bannaan weeye. Qaala fi lmughni, Ibnu Qudaama wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Almughni. Almughni waa ismun calaa musamman, waa magac meeshiisii dhacay weeye. Siduu isimkiisu mughni u yahay ayuu mughni can kasiirin min alkutub uu u yahay. Mucallilan jawaaza alkhulci xaala alxayd, wuxuu yidhi xaaluu sababaynaayo oo uu tacliilinayo, sababta sheegayo, jawaaza alkhulci, khulcigu inuu bannaan yuhuu sababaynayaa, xaala alxayd, markay gabadhu caadada qabto. Safxadda 52, juska toddobaad, dabcada Mu'asasatu Risaala. Lianna almanca min altalaaqi fi alxaydi min ajli adarari aladii yalxaquha bituuli alcidda. Sababtu waxay tahay diidmada la diidaya sababteedu waxa weeyaan Min atalaaqi, talaaqa la diidayo, filxaydi, xaydka gudihiisa la furo la diidayo, min ajli darari, dhibaatada daraaddeed ayuu mancigu ahaaday. Yani wuxuu ku dhacay dhib daraaddeed, alladii dararkaasoo yalxaquhaa gabadha haleelaya bituuli cidda, ciddadu inay dheeraato sababteeda ku haleelaya. Waalkhulcu liisaalati adarari, khulciguna wuxuu u xasilayaa ama u ahaanayaa dhibta in la zuuliyo oo meesha laga kaxeeyo daraaddeed baa khulcigu u dhacaya, yani waaqicun liisaalati adarari alladii yalxaquhaa bisuu'i alcushrati ama bisuu'i alcishrati, dararkaasoo gabadha haleelaya, kaas dararka ahoo gabadha markaa soo gaadhayo haleelaya oo ku haleelaya bisuu'i alcushra, dhaqan xumada aawadeed dhexdooda taalla ku haleelaya, iyo walmuqaami, iyo sugnaanshaha lagu sugnaanayo ku haleelaya, maca man takrahuhu wa tubghiduhu, kay karaahiyaysanayso la jirkeeda ay ku sugnaato, wa tubghiduhu ay nacayso. Nusakha qaar waxay qorayaan laam baa halka ta'da ay beddelkeeda qorayaan, waa khata matbaci ah, wa tubghiduhu weeye. Almuqaamna waxaa loo jeeda bimacna aliqaama, muqaam waa bidammi almiim, iyo sugnaanshaha ay ku sugnaanayso ku haleelaya, maca man kii la jirkiisa ay ku sugnaanayso oo la joogayso, takrahu ay kahanayso, wa tubghiduhu ay nacayso. Wadalika acdamu min darari tuuli alcidda, kaasina waa ka weyn yahay ciddadu dheeraanta ay dheeraanayso dhibteeda dhibaatadan kalaa ka badan. Fajaaza dafcu aclaahuma biadnaahuma, waxaa bannaanaaday dhibaatada labada dhibaato ta weynaanshaha badan in la riixo oo lagu riixo biadnaahumaa, labada dhibaato ta hoosayse lagu riixo. Macnaa dhibaatadii yarayd baa la qaadanayaa si looga baxsado dhibtii weynayd. Walidaalika lam yas'al innabiyu sala allahu aleyh wasalam, sidaas daraaddeed nebigu ma su'aalin calayhi asalaatu wasalaam almukhtalicata can xaaliha, gabadhii khulciga dalbaysoo lahayd ninkan iga fura ee dalqaddii beddelka dhaafsanaysay ma su'aalin nebigu calayhi asalaatu wasalaam xaalkeeda, xayd baa tahay ma daahir baa tahay ma kala su'aalin. Intaha kalaamuh, yacnii hadalkiisu waa dhammaaday. Waxaa loo jeedaa qadarkii la doonaayay in laga soo raro ayaa dhammaatay. Hadal marka lasoo naqlinayana waxay culammadu yidhaahdeen inta isku xidhan ee macnaheedu isku xidhan yihiin waa in lasoo wada raraa, waa inaan la kala gooynin oo naqliga aanu noqon mid markaa waxa weeye batri lagu sameeyey oo macnihii looga jeeday macno aan ahayn laga fahmi karo, ama istisne ku xidhnaa ama qayd ku xidhnaa ama shuruud ku xidhnaa, wax la mida in laga tago oo kale waa khalad. Intii isku xidhnayd ee macnaheedu isku xidhnaa si aan khilaaf almaqsuud loogu qaadan oo si kale aan loogu fahmin waa in lasoo wada raraa. Xadiiska ayaa mas'alada laga deliishaday, istidlaalkuna waa waadix. Waxaa laga deliishanayaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam inaanu kala su'aalin ma xayd baa tahay ma daahir baa tahay. Waxaa ku sugan mas'alada ay culammadu yidhaahdaan tarku listifsaali fii xikaayati xaal. Masale haddii xukunkeedu kala duwanaanayo, siyaalo kala duwan ay aqbali karto inay u dhacday, xukunkeeduna isku khilaafayo min xaalin ilaa xaal, nebigana calayhi salaatu wasalaam loo sheegay, haddii uu suwarkaa xukunkoodu kala duwanaanayaan laazim waxa ah inuu nebigu istifsaal sameeyo oo tafsiil kala weydiiyo, ma saasay ahayd mise saasay ahayd. Cala sabiil misaal, xadiiskii Saabit bnu Daxaak baa u daliila. Nadara rajulu an yanxara ibilan bibuwaana, markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey. Wuxuu ku nadray geel inuu qalo meesha Buwaano la yidhahdana ku qalo. Qaala fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim? Qaaluu laa. Qaala fahal kaana fiiha wathanu min awthaani aljaahiliyati yucbad? Qaaluu laa. Qaala faawfi binadrik. Xukunku maadaamuu iskhilaafayo oo axkaam kala duwan arrinkaasi uu yeelanayo, nebigu waa kala su'aalay sida arrinkani markaa uu ahaa. Buwaana maxay ahaan jirtay? Sanam lagu caabudo oo dadkii jaahiliyadii iyo gaaladii ku caabudaan miyuu meesha ku sugnaan jiray? May bay yidhahdeen. Haa hadday odhan lahaayeen xukunku inuu ka duwanaan lahaa baa laga qaadanaya. Miyaa ciid ciidihii jaahiliga ka midii meesha ku sugnaan jirtay? Qaaluu laa. Qaala fa awfii. Maxaa laga tartiibiyey? Waxaa laga tartiibiyey inaan markaa ashyaada mawaanicda inuu ka madhan yahay, nadarkiina dhacay, shay qurba'ana ku dhacay, in la oofiya inay laazim noqonayso. Weliba fa baana la geliyey, fa awfi binadrik fainahu laa wafaa'a linadrin fii macsiyati illaah ila aakhirihi. Imaamu Shaafici wuxuu sheegay qaacido: tarku listifsaali fi xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi almaqaal wa yaxsunu bihi alistidlaal. Tafsiil inuu kala weydiiyo Oo ma sidanay ahayd mise sidanay ahayd, nebigu inuu iska daayo ka tago calayhi asalaatu wasalaam. Fii xikaayati xaal, arrin laga xikaayooday ama qiso laga xikaayoodo la sheegay, maca qiyaami alixtimaal, siyaalo kala duwan inuu aqbali karaana ay jirto, inay sida u dhacay iyo inuu sida u dhacay. Nebiguna aanu kala su'aalin ma sidan bay ahayd mise sidan bay ahayd. Yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal, waxaa la dejiyaa meesha cumuumkaa la dejiyaa fi lmaqaali, odhaahda marka ay ka joogto. Bimacnaa odhaahda hadallada caamka ahi meesheedoo kalea la dejinaya, oo kalaamkii caamka ahaayoo kaley la mid noqonaysa. Haddaba markaa nebigu sala allahu aleyh wasalam arrinkan ma kala su'aalin. Waxay aqbali karaysay gabadhani inay tahay xaa'id oo dhiiggii caadada ay lahayd, xayd inay tahay. Waxay kaloo aqbali karaysay inay daahir tahay. Labada mid walba way aqbali karaysay. Hadday gabadhani markan xayd lahaan lahayd oo ay xaa'ido ahaan lahayd, in la furaa walow khulcan haddaynay bannaanayn, nebigu waa bayaamin lahaa, waa sheegi lahaa. Sida kale haddaanu ku ogaanna waa istifsaali lahaa oo waa kala tafsiil weydiin lahaa siduu xukunkeeda u caddeeyo. Sidaas aawadeed waxaa laga qaadanayaa siday u dhacdaaba inaynay farqi kala lahayn, caam inay ku taho, farqi aynay kala lahayn arrinkani siduu u dhaco. Xagga tacliilka haddii laga eego qudheeda, culammadu waa tilmaamayaan. Waxay leeyihiin khulcigani waa furasho gabadhi ay furanayso nafteeda, darar ay dareemayso daraaddeed, furashadan ay isfuranaysa ay ku timid. Marka marba haddii markaa darar ay dareemayso, inaan dararkii wakhtigiisii lagu dheerayn ayaa maslaxadu ku jirtaa. Addararu yuzaalu sharcan, dararkana waa la zuuliyaa sharcan. Ta kalena waxaa loo diidayay iyadoo xayda in la furo, ciddadu inay ku dheeraataa la diidayey. Kanay nacday in la yidhahdo la sii joog intaas baa kaga sii daran in muddada xaydku ku dheeraato. Marka waxay noqonaysaa irtikaabu akhafi dararayn, ama bicibaara ukhra dafcu almafsadati alcudmaa biirtikaabi adnaaha. Mafsadadii weynayd baa la daafacayaa. Waxaa lagu daafacayaa mafsadada yar imaatinka lala imanayo baa lagu daafacaya. Waa caddaan filaya isdilaalha sooma. Khulciga waxay isweydiiyaan culammadu, ma talaaq baa mise waa fasakh? Waa mas'ala fiqhiya, maxalkeeda loo doonan doonaa. Xadiiskan Bukhaarigu wuxuu sheegayaa furitaan inuu jiro, watalliqaha tatliiqa. Laakiin bacdu ahlicilmi ziyaadada watalliqaha tatliiqatan way cilleeyeen. Waxaaba cilladiisa tilmaamay Bukhaari laftiisa oo soo wariyey, oo wuxuu ihi laa yutaabacu fiihi, yacni markaa qadarkaa lagu raaci maayo oo mutaabic ma leh, yani dariiq kale oo ku raacaya lama hayo. Khayrkood waxay u soo wariyeen isagoo ka maran intaas. Saas aawoodee culamada qaarkood waxay leeyihin waa fasakh. Masaa'il baana ku binaysmaysa haddii la waa fasakh. Waxaa ku binaysmaya cadadkii talaqaadka waxba dhimi maayo. Dalqad in lagu dhawaaqana looma baahna. Waa inay tidhaahdo markaa naftayda waxaan iskaga furanayaa, beddelkaasaan ku furanayaa, oo marka waxa weeye aan dhaafsanayaa ninkaa inaan iskaga furto, isaguna waa inuu markaa yidhahdo waa aqbalay. Culamada qaarkood waxay igu leeyihiin waa talaaq waa noqonayaa, waxay noqonaysaa talqa baa'ina wahaakada. Kay doontaba ha noqotee talaaq rajciya yeelan maayo mar haddii khulci meesha yimi, ama ha la yidhahdo waa talaaq ama ha la yidhahdo waa fasakhe, waan raajacsaday ma odhan karo isagoo beddelkii qaatay, beddelkaana ku furay. Sababtu maxay tahay? Gabadhu nafteedii si dhammaystiran bay u hanatay, walow cadadkii dalqaduhu yana dhammaanbee ma raajacsan karo. Haddayse isku raalli noqdaan dalqadihii mar haddaynay dhammaan, dib waa isu guursan karaan siday markii hore isu guursadeen si la mida, haddii raalli ahaanshaha labada daraf uu dhaco. Markaana wuxuu noqonayaa nikaax jadiid oo wixii nikaax cusubi u baahnaayoo dhan u baahan. Caamada qaarkood waxa dhacda intay beddelkii qaataan ya oo sidaa khulci lagu furo, inuu hadhow yidhaha waa raajacsaday. Ya may ciddo waa tirsanaysaa, kolliba ciddo waa tirsanaysa. Oo hadday xaamilo tahayna dee waxaa u ciddaa inay wadciga dhigto, haddii kalena dee ciddadeedii caadigaa u ciddaa. Marka ciddadii waa leedahay. Waxaa ciddo loo tirsadaa raajacsigoo keliya maaha. Gabadhii laga dhintay cidday tirsanaysaa, tii waxa weeye markaa yacni la furay cidday leedahay mar haddii waxa weeye ninkaasi uu tegey. Marka ciddada iyo iskuma xidhna raajacsigu. May dee isaga ciddo kama leh, isaga maaratay isla ciddada gudaheedu dib loogu meherin karaa, isaga cid kale maaha. Waxaad u jeeddee si makhsuusaad u jeeddee.
Maya, filcidda, haddii ciddada gudaheeda ay isku raalli noqdaan inay isguursadaan, dib baa laysugu meherinayaa, nikaax jadiiduu noqonaya. Ciddada gudaheeda iyo kadibba waa laysu guurin karaa markaas hadday isku raalli noqdaan. Waayahay. Wa ama caqdu nikaaxi cala almar'ati wa hiya xaa'id, in guurka la gunto miyaa cala almar'ati gabadha lagu gunto, wa hiya xaa'idun iyadoo caado qabta oo xayd ah, iyadoo caado qabto xayda in guntintii guurka lagu gunto miyaa, falaa ba'sa bihi, wax dhibi kuma sugnaa, lianna alasla alxillu, waayo asalku waa xalaalnimo, walaa daliila cala manci minhu, daliilna ma jiro cala almanci minhu u daliila diidmada la diidayo. Laakin idkhaalu zawji calayha wa hiya xaa'idun yundaru fiihi, ha yeeshee ninka in loo soo geliyo gabadha oo loo hooyo yada oo xayd ah oo caadadii qabta, iyadoo caadadii qabta in loo soo hooyaa, yundaru fiihi, waa la eegaya, waa la tafsiilinaya. Fain kaana yu'manu min an yata'ahaa falaa ba's. Haddii laga aamin qabo waa yu'manu, nushadan hayo yu'ammanu buu dabdinayaa, laakiin waa halad, mala waa iskaga dhacday, uma jeedin, waayo hamsadii u reeba. Fain kaana yu'manu, haddii laga aamin qabo, min an yata'ahaa inuu u galmoodo haddii laga aamin qabo oo aan looga baqaynin inuu u tago iyadoo xayd ah, haddaan sidaa looga baqayn, falaa ba'sa, wax dhibi kuma sugna in loo hooyo iyadoo xayd ah. Wa ilaa haddaan laga aamin qabin arrinkaas, falaa yudkhalu calayha, loo gelin maayo ninka gabadha loo gelin maayo, xataa tathura, ilaa ay ka daahir noqonayso, khawfan min alwuquuci fi lmamnuuc, shay xaaraana in lagu dhaco baqasho laga baqanayo daraaddeed baan loo hoynayn oo aan loo gelinayn. Mas'alada uu halkan sheikhu kaga hadlayaa waxay ku saabsan tahay gabadhii ma la meherin karaa iyadoo xayd ah, wakada iyadoo nifaas ah ma la meherin karaa, oo damu nifaas ama dhiiggii dhalmada ku sugan. Jawaabtu waxay tahay waa la meherin karaa, oo waa bannaan tahay gabadhii oo xayd ah in la meheriyaa waa bannaantahay, wakada nifaas inay bannaan tahay waxaa u daliila oo uu sheikhu u daliishaday laba shay. Mid waa daliil cadami ah, wa cadamu daliil cala almanci, wax daliiloo mancinaya sharcan, laa min kitaabin walaa min sunnatin walaa min ijmaacin walaa min qiyaasin saxiixin walaa min qowli saxaabiyin laa mukhaalifa lahu, wax daliiloo mancinaya innaba lama hayo. Kaasi waa daliil cadami ah. Wa cadamu hubuuti daliil daliilun, daliil masalada u daliila in la waayaa lafteedaa daliil ah. Cadamu daliil huwa daliil. Shayga labaad ee la daliishanaya waxay tahay waa istisxaabu alcadami alasli, cadamkii asliga ahaa oo la saaxiibsanayo o la weheshanayo. Daliil sharciga haddii la waayo waxaa loo noqonayaa asalkiisi. Asalkii marka loo noqdana ashyaada noocan oo kale wuxuu noqonayey alaslu fi lmucaamalaat alxillu, xalaalnimaa u asal ahayd. Marka waxay noqonaysaa asalkiiba xalaalnimo ah, maanicna lama hayo. Baraa alasliya ama istisxaabu alcadami alasli ayaa daliil u ah. Masalada waa halkaas, waa cadda. Masale kaluu haddaba sheikhu galay. Masalada kale waxay ku saabsan tahay gabadhii oo xayd ah ninkii ma loo hoyn karaa oo ma loo soo gelin karaa? Sheekhu taas wuxuu maray tafsiil. Wuxuu yidhi haddii ninka laga aamin qabo tegisuu xaydkaa ugu tegayo, haddii laga aamin qabo oo lays odhanayo danniga khaalibka ah xaaraantaa ku dhici maayo oo gabadhii oo xayda uma galmoonayo, haddii sidaa danniga khaalibkaa loo badiyo maanic ku sugani ma jirto in loo hooyo iyadoo xayd ah. Laakiin danni ghaaliba haddii la maleeyo ama looga boqo inuu gabadhaa ku dhaco iyada oo xayd ah, saddan lidariica loo hoyn maayo iyadoo xayd ah. Waxay noqonaysaa taasina min qabiili saddi dariica ayay noqonaysa, waddada mafsada keenaysa in la awdo ayay noqonaysa. Waa waadix. Sadu daraa'icuna dee adilay leedaho culammadu masaa'il badan u deliishadeen. Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Iclaamu almuwaqiciin waxuu soo arooriyey 99 daliil oo uu ka deliishanaayo sadu daraa'ic min alkitaabi wasunna, waa 99. Dabeedna markaasuu wuxuu yidhi sadu dariica waxay joogtaa shareecada rubuceed, afar meelood marka loo qaybiyo rubuc bay shareecada kaga dhacaysa. Oo shareecadii waa amar iyo nahyi. Amarkina wuxuu noqonayaa ma'muurun lidaatihi iyo ma'muurun lighayrih, nahyigina wuxuu noqonayaa manhiyun lidaatihi iyo manhiyun lighayrih. Marka manhiyun lighayrihi baa wuxuu noqonayaa sadu daraa'ic. Alxukmu athaaminu, xukunka sideedaad, ictibaaru ciddati atalaaqi bihi ay alxaydi.
Xukunka sideedaad waxaa weeye talaaqa ciddadiisa in la ictibaarinayo, lagu tirinaayo bihi ay bilxayd, ay alxayd baa loo jeeda. Fa idaa tallaqa arajulu zawjatahu bacda an masaha aw khalaa biha, ninku hadduu furo xaaskiisa bacda an masaha, markuu taabtay dabadeed, bimacnaa u galmooday, aw khalaa biha, ama uu la gaar noqday, khalwa saxiixa, khalwa saxiixa, wajaba calayha, waxaa ku waajibay an tactadda bialaasi xiyadin kaamila, inay ciddo tirsato saddex xayd oo dhammaystiran, in kaanat min dawaati alxayd, hadday ka mid tahay dumarka xaydka u saaxiibka, bimacnaa xaydka hela. Dumarka xaydka hela hadday tahay, saddex xayd oo dhammaystiran bay tirsanaysa. Walam takun xaamilan, xaamilna aynay ahaynoo mid uur lena aynay ahayn, ee uurna ay ka madhantay, saddex xayd bay tirsanaysa. Liqowlihi tacaala, waxaa u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quruu. Dumarkii la furay yatarabasna waa suganayaan, bimacnaa ha sugtaan. Waa khabarun yuraadu bihi alamru, waa khabar looga jeedo amar. Bianfusihinna, nafahooda hala sugtaan, alaaata quruu, saddex xayd hala sugtaan. Culamada qaarna waxay ka dhigayaan saddex daahirnimo inay tahay, cala alqowleyn, ay halaaa xiyad, yacni saddex xayd ha sugtaan. Fain kaanat xaamilan, hadday tahay mid uur leh, fa ciddatuha ilaa wadci alxamli kullih, ciddadeedu ilaa wadci alxamli wuxuu ahaaday uurka inay dhigto kullihii dhammaantii ay dhigto. Yani kullihii waxaa loo jeedaa hadday mataana gabadhi siddo, dhowr mataanood baabay siddaa, waana kala daddambeeyeen, ka ugu horreeya dee kuma caddadbaxaysee, inay wada dhigto oo raximkeedii faaruq wada noqdo bay ku caddadbaxaysa. Waayo wadculxamliga dee taasaa daahir ku ah. Wa wulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun, dee xamligoodiina may dhigin haddii bacdi hadhsan yihin. Waa yahay sawaa'un taalat ilmuddatu aw qasurat, waxaa isku mida muddadu inay dheeraato iyo inay gaabataana waa isku mid, ay tuulu lmuddati wa qisaruha. Liqowlihi tacaala, waxaa u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Kuwii uurka u saaxiibka ahaa ajaluhunna ay ajalu ciddatihinna, ciddadooda ajashay ku dhammaanaysaa, an yadacna waa inay dhigaan, xamlahunna uurkooda ay dhigaan, xamlahunna uurkooda ay dhigaan. Wa in kaanat min hayri dawaati alxayd, hadday ka mid tahay dumarka aan xaydka u saaxiibka ahayn, kaalsagiirati alatii lam yabda' biha alxayd, sida gabadhii yarayd ee aan weli xaydku ku bilaaban, da'dii xaydka weli may gaadhin, iyadoo yar baana la meheriyey. Waalaayisati, iyo tii ka quusatay, min alxaydi, xaydka ka quusatay, likibar, weyne ay weyn tahay daraaddeed uga quusatay, aw camaliyatin, ama camaliyadin lagu sameeyey qalitaan iyo wax la mid ah inay uga quusatay, camaliyaddaasoo ista'salat raximahaa, ee gunta ka jartay raximkeedii, ilmagaleenkii gebigeedaba gabadha waa laga wada jaray, midaan waxba ka hadhin ilmagaleenkii ayay noqotay. Aw gayri dalika mima laa tarjuu macahu rujuuca alxayd, ama asbaabo kale daraaddeed bay xaydka uga quusatay oo ka mida mima laa tarjuu, wax aynay markaa rajaynayn, macahu isaga la jirkiisa, rujuuca alxayd, xaydkii inuu soo laabto soo noqdo. Inta mid waliba waxay noqonaysaa aayisa. Fa ciddatuha 3 ashhur, ciddaday ku caddadbaxaysaa waxay noqonaysaa 3 bilood ayay noqonaysaa. Liqowlihi tacaala, waxaa u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhur. Wallaa'i dumarkii ya'isna quustay, min almaxiidi xaydka ka quustay, min nisaa'ikum xaalay dumarkiinna ka mid ahaadeen, in irtabtum haddaa shakidaan, fa ciddatuhunna ciddadoodu 3 ashhurin waa 3 bilood weeyi. Wallaa'i lam yaxidna, kuwii aan xaydinna iyaguna waa saasi la'eg oo ciddadoodu waa 3 bilood weeyaan. Lam yaxidna waxaa loo jeedaa weli zamankii xaydka may gaadhin, oo lam taxid bacdu lisagariha. Waxaan halkaa baraarujinayaa walaayisa, qaacidada la yaqaanay waxay ahayd ficilka ajwafka ah ee sulaasiga ah ismu faacilka laga keeno ee wowga ama ya'da waxaa loo beddelaa hamza loo beddelaa, sida qaa'il iyo baa'ic. Qaacidada markaa mutaridka la yaqaanay saasay ahayd. Haddaba waxaa jira ficilkii hadduu noqdo mid marka waxa weeye mahmuusna ah ajwafna ah, oo waa mahmuuzulfaa, qowlushaada ku tiriya hamzada xurufu cillaha ku dara oo iska ilxaaqiya, laakiin badanku kuma tiriyaan. Ficilkii wuxuu ka bilaabmaa masalan hamzuu ka bilaabmaa, ajwafna waa yaho waa muctalulcayn.
Caynkana waa ka bukaa. Ismu faacilkiisii waxay noqonaysaa sida saxiixa waa laga soo reebaya oo isaga wowgii ama ya'dii lama beddelayo, ee waxay noqonaysaa inaan hamse laga dhigayn, hamse inaan laga dhigayn. Hadduu wow yahay waxaa loo beddelayaa ya kasrada daraaddeed. Sababtuna waxay tahay hamsooyinkan kulmaya ayaa cusri ku jira. Marka wal aa'isa waxba la odhan maaye, wal aayisa la odhanaya, aayisa ayaa la odhanaya. Saas aawoodee xadiiskii waa tii ku soo aroortay nebigu inuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: aayibuuna taayibuuna caabiduun. Aa'ibuuna ma odhan. Inkastoo shuraaxdu halkaa ku idiraabeen, shuraaxu alaxaadiis, masaladu kharaabada ay leedahay daraaddeed, oo bacdi ay u dabdiyeen aa'ibuuna oo qaacidadii ay ku wadeen. Ghariibna waxa ah kutubta naxwuhu masalada istisnaageeda inayna naskarayn, waxay ka mid tahay min algharaa'ib ayay ka mid tahay. Marka bacdu alculamaa waxay sheegeen lam yarwihi axad aa'ibuuna in la yidhaahdo, walow shuraaxda qaar ha u dabdiyaane cid soo warisay ma jirto. Marka wowgii unbaa loo beddeley ya. Culamada luqada qaarkoodna waxay yidhaahdeen laba hamso alif u dhexeeyo carabtu kelmad keliya mooyaane mid labaad kuma hadlin. Waa ereyga aa'un ama aa'atun oo ismu shajaratin ah. Waa laba hamzoo alif u dhexeeyo, kelmad kale lam tantiq bihi alcarab. Calaa kulli xaal masaladaasi waa mas'ala xoogaa daqiiq ah. Saas aawadeed Jalaalaynku hadal odhanaayo aayilun ila alfanaa sidii qaacidadan ku socday cala alqaacida, oo waxaan idhi aayilun baa qoran, laakiin waa aa'ilun cala alqaacida. Dee sidaa culammadii uga ishkaal gashay anna iga ishkaal gashay. Ya waxaad arkaysaa xadiiska haddaad raajacdo sharaxa aayibuuna siday culammadu u idiraabeen, oo qaar labada qowl intay soo naqliyaan aa'ibuuna iyo aayibuuna ayna kala arjaxaynay leeyihin kada qaar deedna ka soconayaan mushkilkay ku tahay daraaddeed. Qaarna qaacidadii iskaga wadayaan odhanayaan hamzo iyo alif iyo hamze kaloo kasrisan. Ya laakiin waxa weeye sida saxda ahi waxa weeye waa in sideeda loo daayo. Marka waa aayilun, aayilun ila alfanaa, sidaasaa waxa weeye saxan. Qaacidadii guudna mustasna may mas'aladani ka tahay. Kutubta luqada haddii la raajaco iyo sharaxa xadiiska ayaa laga qaadanaya. Waa yahay, mas'alada uu halkan sheikhu kaga hadlayaa waxay ku saabsan tahay talaaqa ciddadiisa. Xaydkaa lagu ciddo tirsanaya waa xukun kale oo axkaamta xaydka ku tacalluqda ka mida. Oo gabadhii hadday tahay gabadhu ninkaasi u galmooday ama khalwa saxiixa calaa qawlin, khulafaa'u raashidiinka sida laga soo wariyey madaahibta qaarkoodna ku raaceen, khalwo saxiixa hadduu gabadha la yeesho, albaabkana u xidho, cawrana faydo, walow horeba yaanu ugu marinbe, ya faqad wajaba almahru, meherkii oo kaamila waajibay baa saddex khulafaa'u raashidiinka ka mida fatwoodeen kana asaxday. Calaa haada meherkii oo dhammaystirma hadduu waajibay, masigii baa dhacay ee ka dhigantay mugta, waxay noqonaysaa markaana inay ciddo yeelanayso, ila labadu kala hadhi maayaan. Ya meherkoo dhammaystiran masi baa u shardi ahaa. Marka waxay ka dhigeen khalwada saxiixa ah inay ka dhigan tahay kal masi inay tahay. Waana inagii sheegnay qaacidadii inay ku dhismayso ina alxikmata idaa khafiyat aw intasharat culliqa alxukmu bimadinatiha. Calaa kulli xaal culamada qaar waxay ka dhigayaan khalwadaa saxiixada inaan waxba laga soo qaadayn, galma lafteed inay dhacdo mooye si kale kuma yeelanayso gabadhii ciddo ku yeelan mayso. Gabadhii mutallaqada ahayd si kale ciddo ku yeelan mayso. Mutallaqa ahayd waxaynu leenahay dee hadday mutawafaa canhaa tahay, mid laga dhintay, walow yaan looba teginbe, khalwana yaan lala yeelanbe, dee ciddo dhammaystiran bay leedahay 4 ashhurin wa cashra, laakiin xayd ma ciddo tirsanayso. Waayah marka walam takun xaamilan, hadday min dawaati alxayd tahay, xaamilna aynay ahayn oo ur aynay lahayn, waxay ciddo tirsanaysaa saddex xayd. Hadday xaamil tahayna waa wadculxamli. Haddii waxa weeye min hayri dawaati alxayd hadday tahay oo xaydka ka guuray ama aanu weli uma imanba lisigariha, ama xaydku wuxuu ka guuray uga quusatay kibar ay weyn tahay, ama camaliyad markaa raximkaba lagaga jaray, xaalka noocaasa waxay noqonaysaa inay 3 bilood ku ciddo tirsato. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.